Imise jeer argagixiso qabiil ma leh. Gaalkacyo waxaa lagu diray wiilkii ayeys dila ka waran yiri yaa wey qofkan ayadii maxbad ku dhiftay buu wiilkii gudis dhihi reer khalaf waa maanta ku dhihi karaa reerkaas waa argagixiso kuma dhihi karo. Wiilkii yiri wariye Jamaal $50 baan ku dilaa dhinaca irida, ma qabiil maanta ku tilmaami karaa argagixiso qabiil mar kuu dilayn adeerkiis baa hayani. Ciyaalkan siyaasadda Deni baa waxay yaqaan intaan qofku markuu aragti duwan dhaan reer hebel baa tahayo, waad ciilan tahayo, cuqdad baa qabtay. Waa dhaqankii Somaliland. Marka Samaroon ku kacan waxa dhihi jira mataqaanaa Samaronow calool baa ku jidhaan, cuqdad baa qabtaani. Waa waxay arag dhaqanka nimanka Somaliland wax kaga deegtaan keliya, wax kaga deegtaan keliya, wax kaga deegtaan keliya xagga dekadaha soo dhisteen ee wax kaga deegan xagga qabuuraha la foganayo iyo maxaa la ii sheeg annaga ku haysta iyo waa dhaqanxumada ummadda kala fogeysa weeya. Adeeryaalow, Deni meel xun buu naga tuuraya waan arkaa.
Somaliland wax la yidhahdaa jirta miya hadda?
Maya, yani si yani kuwaan sheegay kuwan kaga Waxaan leeyahay reer Puntland baa leeyahay kaga dayaan leeyahay.
Waxaa weydiinaya Shirox wareedha ugaas. Caawa miyays war ugaas may maqlaa? Ugaas soo may maqashaa ugaas? Caawa miyaysa 1-dii August ahayn?
Ha UK miya walaan dheeridii.
1-dii August miyaan ahayn caawa?
Ha ma jiir baa qolka naga xumaydeen maca jiir baa nin waalan jiir naga qabtay caawa hambaliyaan ku jirnay dad loo keenay caytamaya fargaadinaya dadkan. Hambaliya hambaliya leeyahay boqorkii
1-dii August miyaa la bedelay? Habeen dambe miyaa laga dhigay?
1da Agost wey, 30-ka Agostan joognaa caawa Puntland baa.
Haa.
Puntland ilowna waa Puntland waa hore ilowna anaga 30-ka bisha waa ilowna waxaas mar hore ugu dambeysay.
Caawa 1-dii August miyaa la bedelay?
War waa isilownay anaga waa isilownay.
Maxaa ka hayaa?
Subxaan Allah, ma ana waxaan sheegay 30-ka Agosta jiir baa iska magac la jiiro dabaaldeg baa ku jiraa.
1-dii August wey. Maxaa 6 saac way isbedelaysaa? Way isbedeshay, mar hore isbedeshay.
May waa soddon
1da August maxaa la dhahaa?
Waa cadow.
may soddon iyo kow wey, 31 wey.
UK nimanka niman cadow oo caloosha ka buka weeye, calanka Puntland ma rabaane ninka horta
1da August
Inaan cadow ma nihin, adiga calanka Somaliland watay anigu.
Caawa hambaliyeeya, caawa hambaliyeeya. Waa habeenkii Maxamuud Saleebaan, waa 1-dii Ogosto. Kumee garow Ogosay, kumee, kumee Ogosay, kumee, kumee caawa waa habeenkaagiyo kumee, kumee Maxamuud Saleebaanow, kumee, kumee cii Maxamuud Saleebaan. Caawa inaad hambaliyeysaan weye. Kumee Ogosay, kumee caawa. Nin horta Warsangeliya Dhulbaanto ma xishoodan, caawa kusoo aadiyeen. Caawa inaa kusoo aadisaan ma ahayn. Waa ka jeexjeexdeen odayaasha.
Ma inaan horta adigu ruuxa UK isqabada Warsangeli meesha ma waqooyi bari state qabiil ka dhaaf waa Puntland lagu
Dee maya, Warsangeliya Dhulbaanto way nagu ciyaaraan caawa 1-dii August wey, way naga jexjeexeen caawa. Waxaan dabaaldegi lahayn.
Ha waqooyi bari state baa lahaa magacaas lahaa waqooyi bari state baa lahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, caawo caawo wariyaahe, war ninkii wuxuu ku leeyahay meesha alla innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Dee caawa naga jeexjeexdeen.
Markaad qof
Waxaas maxay tahay? Waqooyi bari habeen dambe maxay uga dhigan weydeen?
Warada Warsangeliya imtixaana meesha joogo wixii shaqadii Dhulbahantii waxba ma oge.
Su'aal baan ku weydiinayaa waraa Jiro, su'aal baan ku weydiin doonaa Jiro sanadka dambe.
Warsangeliya imtixaana meesha fadhiyo wuxuu leeyahay xilligaasaa la eegananaa.
Oo Jiro su'aal baan ku weydiinayaa sanadka
Anaa aqaana nimanka marka
Waa nagu ciyaartay wallahi, waa nagu ciyaartay wallahi, waa ku ciyaartay nimanka Maxamuud Saleebaan.
dambe sanadka dambe
Waa lagu soo caalamaalay.
Jiro sanadka dambe Jiro sanadka dambe waxa dhacaya, sug sug sug. Jiro sanadka dambe waxa dhacaya mataqaanaa 30-ka Agosto, 30-ka Yuuli iyo 1da Agosto way saaran yihiin dabaaldega Puntland iyo dabaaldega Waqooyi Bari State. Nimanka cariiri baa markaas laga geliyey. Waxa ka warrama fanaaniintaba qaali qarxaya Minnesota caw show ka dhacaya.
War waa idin salaamaya.
Galbeedka Minnesota wax ka dhacaya show kale.
War waa idin salaamaya male male.
Warba ninka warba ninkaa xaggee haystaa
Boqor waan ku salaamaya boqorka baxa.
Halkaa laga dhigo, halkaa laga dhigo.
kuyaalka?
Horta
Waa hambaliyeeye, waxaan leeyahay hambaliyo.
UK baa joogta.
Taliya bal sugin adeer, walaan hambaliyeeye. Waxa 27 sano kadib dowladda Puntland Maxamuud Saleebaan waxaan leenahay hambaliyo. Intii kusoo caanamaashay, intii kusoo kortay, intii wax ku baratay, intii kacaanka, intii ku faa'iiday, intii ka taariibtay, intii ku dhooftay, waxaan leenahay habeenka hambalyo. Waa 1-dii August. Waxaan leenahay kumee gudanayo, kumee kudayo Puntland horta qaada. Waa maxaasisana kuwani hartiga waqooyi waa maxaasidiin. Habeenka waa in loo hambaliyeeyo, waa in habeenkii Maxamuud Saleebaan loo hambaliyeeyo oo lagu soo caanamaalay. Maxamuud Saleebaano kumee, kumee Garawey, kumee, kumee Puntlanday, kumee kudayo Puntland kuday qaada. War waxaan waaba xaasidin. War muur baan gala waxay dadkana ii jiiro, dadkana waaba xaasidin. War qaranka lagu soo caano.
Maya hadhow baan daaraya hadhow. Hadhow baan daaraynaa hadhow. Waxaa waa la socnaa, hadhow baan daaraynaa. Reerku waa ilowsiinaynaa. Horta wax ka soo wareegta saacado. Kolley weli waxba ma aragno. Dee u malayn maayo in la isku yimi. Baran baan imanayaa u lahaa, baranna ciidan buu keenay uun, wax kale ma keeni.
War caawa waa kow iyo soddon, beri waa 31 iyadii ka xumaan.
Ma garata.
1-dan August Sutu dhaydkeeda dhacay maaha.
Caawa kow.
Ida welima la daba joogaa.
Wasiirka warfaafinta war baan hayaa soo dhacay. Wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari State wuxuu yidhi waa lagu soo duulay maamulada Waqooyi Bari State, qayb ka mid xuduudaha waa la soo galay magaalada Baran ka mid ah. Wiilkii laandheera ahaa hadduu hadlay ekskuu qabsaday. Dee waa aragtaa cabsi cabsida meesha bir bay ka bilaabatay. Wiilkaas ma ogaan hadalkan ku hadli doono, waan ogaa aniga. Waqooyi Bari State wuxuu baahan tahay xuduudkeeda in la sugo biyuu soo istaagay. Cayaaro ma ninka arkayba war ma ogidine.
Hadduu qoray.
Ceeb baa soo socota haddayaan kuu sheegay anugu Waqooyi Bari cirka lagu soo duulisatay
Wixii cusub caalamkaa jecel ilaa iyo waxa weeye Ilaa iyo 5ta Agoosto waxaan u dabaaldegaynaa maamulka cusub Waqooyi Galbeed.
yaa.
Dabaaldega noo kala wareejiya. Laakiin midna waa mid dhaydkiisa dhacay, midna waa mid cusub. Kan cusub baa waxa weye adduunku la socdaa, adduunkoo dhan iyo dadkoo dhan. Ilaa iyo hadda boosaan uga dabaaldegaynaa, Carmaan uga dabaaldegaynaa, Xiriiraan uga dabaaldegaynaa.
Halkan ka qaad, halkan ka qaad, ma dhamayst.
Wareerdhe, waan salaamay dhalinyaro.
Kaa qaada soo dhawo.
War boqor waa ka qadaysiin.
Engineer, wax yar sug saaxib, aan ka horey.
Mikrofoonkii noo qaybiya.
Ana balagu xig waaye. War horta waan islaamayaa maamulka cusub oo maamulada Soomaaliyeed ka mid noqday oo curdinka ah oo weliba midnimada Soomaaliyeed kaalin weyn ku leh. Gooni goosadkaasna dee u quusgoynaya. Horta waxaan leeyahay hambalyo. Marka xiga kole shirkaasi in badan baa wax la soo maaragtay farsameynayay. Dadka si maamul lagu dhisana waa adag tahay. Dadka in la wada qanciyo oo wadar ogol laga dhigo waa adag tahay. Marka diwaalaha maadi haddii maanta ay ku heshiiyeen qof walba isagoo ma taqaannaa qanacsan meesha oo ka soo baxo. Annaga ahaan reebare ahaan annaga horta guul siyaasadeed baan joognaa. Nimankaas aad hadda aad magac dhibayseen ama taraha meeshaan tara ka dhigtay ama hagbadda ka dhigtay, horta kuraasta nagu soo ciyaarsiin jiray oo nagu soo dhisi jiray waxaa ahayd nimankaas horgallada ah oo matalaada lahayn oo ma taqaannaa garowa laga dhex qorto. Caawa haddii 26-kaasi golaha ka baxeen, 40 baa iskugu soo haray. Marka iyadoo raaxadeedu shaqo kalaa taalla.
Waxa weeye boqor taajirow, hawsha waxa weeye siyaasadda tuushka ha raaci in adeer.
Waxaa ka wadaa ima fahansan adiga. Waxaa ka wadaa
Afartanka kana aan kay sharci ahayn.
Waa ku fahansanahay, waa ku fahansanahay. Dad baan rabaa inaan wax u iftiimiyo.
Waxa weeye waxaan haddii laysu imanayo maamul la dhisanayo waa wax macquul ah, waa option yaalo weeye, laakiin daciif ah.
Na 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 Na
Laakiin nin walba gobolkiisa waxa weeye dee maamul goboleed ha u samaysto weliba adigu bari ka soo jeedo adigu gobollaa u dhigataa gobollo.
Aa mid kuu sheego dhegeyso. Aa mid kuu sheego. Maya horta aa mid kuu sheego dhegeyso. Meeshan waa tolyalkaa baa dhaqa baa lagu wada joogaa. In 2001diina meeshan maamulkeedii waa la leexiyey. Cabdillahi waa isagii leexiyey doorasheedii la galo, waa isagii meeshan qabqab iyo digdig Allah naxariista ku dagaala ka riday, fahanti. Marka ilaa waqtigaas goboladan hadda ma taqaannaa waqooyi bari noqday oo maamulka madax bannaan noqday gobolka bari, gobollo badan baa jira oo cabasho ka jirta. Haddii garowa la tago dastuurka saa loo taabto, bahalka koowaad la furaba baalbaal baa loo jeexjeexaya. Sababtaa maba aaminsaniba siyaasadda meesha taal in dadka Puntland inta ku hartay maba ku qanci karaanba. Hadda waxaan malanaya Laascaano hadda laba wiig, labadii wiig, saddexdii wiig ugu dambeysay waa la fadhiyey sooma. Waxaan aaminsanahay haddii la damco maanta in dadka reer Puntland inta maanta ku soo hartay lagu qanciyo inay wax wada dhistaan, ay dib iskugu imaadaan, inayna ku qanci karin. Sababtoo ah
Okay, ka waran haddii sidan ay hadda tahay ay ahaato, kursiga ku-xigeenkan ee feega uu meesha fadhiyo, ninkan baarlamaanka ah ee feega meesha joogo, xildhibaanada feega ay meesha fadhiyaan, sidaa lagu wado, maxaa idin qorshaysan idinka reer Puntland ahaan?
Waxa weeye waa qof, waa dagaal caadi wey, fahanti. Dagaal caadiya waa qof yacni dagaal ku baaqi wey, fahanti. Oo dadkii dhahay waxba ma tihiin, waana say hadda ku socoto. Qofka caawa ka soo jeeda gobolka bari ama mudugta qaarkeed oo kale aan meeshan aana ku taraysan, markii systemka hagbadda dadka aana ku abtirsan, caawa waxay xaq u leeyihiin beri subax inay nin walba xaafadiisa uu dhagax dhigto. Hore meesha waa lagu kala tegey.
Waraa boqorow.
Mudgal.
Boqortaajirow.
Muhasax.
Anigoo ku salaamaya kow dheh.
Waa kaa qaaday Alexander Bayes.
Warbarmuud galbal horta ninku waa dhameeyade.
Dadka wada salaam landheere. Anyway, day dadkan dowladda federaalka warqad bay soo saartay. Waddankan federaal weeye. Haddii marba Muqdisho warqad ka soo baxday lagu ansixiyey niman dadkaas waxay wax ku dhisteen, ma jirto wax kale oo laga labalabaya. Matalaadooda tartiib waa in meesha laga siibaa weye. Haddii aan laga siibin soo maha jiritaanka Puntland, iyadoo markii horeba aynu ogeyn qaabka loo dhoodhoobay oo sharciyad inayna ku dhisnayn ilaa 2011-ka wixii ka dambeeyey. Waayo hadday sharciyad ku dhisan tahay, qof dad gooniya ma taqaannaa uma xirnaateen.
Warsangeliga baxay baa kursigu sarreeya tegi lahaa, Dhulbahantaa tegi lahaa, Marcasaa tegi lahaa, Leelkasaa tegi lahaa. Marka ammaano kugu raagta xoolahaagaa mooda. Caawa kana caawa Deni Garowe heestuu dhegeysanaya garan mayno, maba de waxa loo shidi karo oo caawa mataqaana lagu seexin karo maba garanayno sidii ilmo yar.
Danay maxaa keliya dhammaantood dhammaan
Aan isaga eedda saarno, dadka kale waa iska shacbe.
wax yar
Anyway, day anigu waxaan rabaa dadkan reer Puntlandka, dadka caqliga leh, isimadooda, dadka sida ku matala inay shir iskugu baaqaan, ayna dhahaan Puntland cusub aynu dhisano. Hadday diidaan soo maaha, waa sidaa kuu sheegay, waa lagu kala waa lagu kala tegaya.
Marka hore ayuu ku socdaa.
Yacni xalka keliya ee Puntland ku sii socon karto wey. Innagu maxaan ku fakari jirnay? Siyaasiyiinta Puntland joogta maxay ku fakari jireen afartii sanaba? In gobolada Sool iyo Sanaag matalaadooda la qaato, inta kaleo Puntland joogtana matalaadooda jeebka lagu sii rito, gaari diyaarad lagu kaxaysto, Xamar lala aado, madaxweyne lagu raadsado, haddii la waayo ra'iisul wasaare lagu raadsado. Ma jirto maanta hadda maxaan waxay samaysteen biyo wadaag, waxay taagan yihiin waxayna Muqdishoan ku dooranaynaa. Yaa isku soo haray? Waxaa isku soo haray allambeerka beerina waa Majeerteen iyo Moraasi. 20 hadday ugu bataan. Marka 20-kaasi muxuu u goyn karaa? Siyaasad xumadan meesha ka jirta oo 30-ka sano dadkan lagu soo dhaqaayay ma dhaqi karto. Qofka hadda halkan soo fadhiisanaya wuxuu leeyahay Puntland saan waaye, Puntland saa, waxba meeshaan ma yaalaan. Dadkii siyaasad xumo bay lagaaga tegey, qofkii wax kula dhistay baa kaa tegey, taladaadii baa soo uraysa. Caawa haddaad 20-kii sano lasoo dhaafay, 25-kii lasoo dhaafay, kuraastaas iyo khamkhamkaas iyo dowladnimadaas dadkii wax wada dhistay ay u sinaan lahaayeen, dee cidla lagaagama tegin. Qofku waa inuu ogol yahay, qofku waa inuu ogol yahay hadduu gurigiisa laami saarsado, walaalkiina isagoo xilka iska ilaalinaya inuu laami u saaro.
Boqortaajiro, adigu gobolka ka soo jeeda maxaa ku go'aansan adiga? Raggaasu maxay go'aansadee, adigana taladaada?
Innaga waxaa inoo go'aansan weliba de isku waxaan malanaya isku siyaasad bay nahay hadda, isku gobol bay kasoo jeednaa. Waxaa inoo go'aansan haddii dadka simada ah iyo dadkan mataqaanaa miidda ah oo maaragtay indhergaradka ay ka hadli waayaan, de waxaa inoo karso inaan kacdoon dhalinyaro sameyno, sababtaa dad tashaday oo miisaaniyadoodii la wareejiyey oo maamul kula mid ah in lagu sii haysto Villa Garowe, deji indhahagaa laga arkay, waa xaniya taabad wey. Markii run la sheego, beri laga bilaabana waa in dadkan mataqaanaa runta laisu sheega tomorrow morning, waayo beri warqadii baa soo baxaysa mataqaanaa, Deni iyo Firdhiyi waa is arkayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii intaa ka badan dee wax in wax la qariya maaha. Hadday rabaan 26 nin madaxweyne ku-xigeenka meesha ku hayaan waa xabad wey, waa xabad.
Ma ma maamul ma ma waxa Boqortaajiro meesha Boqortaajiro meesha in laga tegay waad ogtahay inaa maamulkaaga Bari State waxa weeyaa ku dhawaaqdo siday uga tageen aadna aad uga tagtid maadaama gobolka u weynaa aad
Maya, marka hore waxaynu ku baaqanaa, maya, anigu middaa idinku darsanayaa. Maya. Horta mas-uul saro, mas-uul saro, madaxweyne, may maqashaa?
Anaa
Horta anigu mid baa idinku darsanaya, waxaan idinku darsanayaa, horta baaq baa loo dirayaa si dib loo wada fadhiisto. Puntlandtan hadda jirta ayna ahayn Puntland sharcigan ku dhisan, ayna ahayn Puntland cusub, new Puntland in la dhiso. Haddii ay ku adkaadaan oo ay dhahaan no, lama bedelayo, Puntland saas ku shaqaynaysaa, madaxweyne ku-xigeenku saasuu joogayaa, guddoomiyaha baarlamaanka saasay ahaanayaan, madaxweyne ku-xigeenka waa laisku waardiyeeyaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Bari ee ugu baaxadda weyn gobollada Soomaaliya baa la iskaga waardiyeeyaa iyo dadka ku nool, xaqiiq marka loo hadlo. Marka waxaa la doonayaa haddii ay taa ku adkaystaan kacdoon shacab oo weliba hubaysan oo dhinac walba taabanaya in lagu qaado maamulkan meesha ka jira, dibaddana iska soo dhigtaan, iskana soo baacisaan. Waa haddii ay ku indha adeegaan inay ay saas sii ahaato. Bari State baa taaganaysaan, dowladda federaalkuna sida Gedo ay u caawinayso baa laydin caawinaya.
Hal midna inaan ku daraan rabaa.
Sida Gedo maanta gacanta loogu dhigay ee Jubbaland looga qabtay baana laydinka qabanayaa.
Hal mid baan rabaa inaan ku daro.
Oo Ethiopian iyo waxaan ku idhi
Maya, hal mid baan rabaa inaan ku daro. Jiro Jiro, hal mid baan rabaa inaan ku daro. Hadday dadkan meesha kusii haystaan, dee maamulkaa la dhisay bay colaad noo gelinayaan oo dagaallo iyo buuq iyo mataqaanaa civil war iyo mataqaanaa waxaas meel la qaadi wax la
Annaguna waa idinku garab taaganahay. Fiiri, waxaad haysataan maamulkiini kale,
wax la qaadi kara maaha.